Yimaado haddii uu imaado, horta maba dhacayso, laakiin hadduu yimaado waa la jarjaroyaa.
Waa la kidfaa.
Waa la kidfaa. Anoo kidifkii sugan isleeyahay ninkii la kidif baa waxaan arkay iyadoo wiilkaan habarta u ahay, Ilaahay hadimaha ka dhowro, Maxamed Khadar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii loo soo dhaweyn jiray si ka badan sawirno aniga, laakiin sheekada igu naxdin badan, inan baa mobil la soo cararay, siduu kuula raadinayo ku tegey.
Waa la socdaa. Ha, asoo aniga raadin baad gobayo.
Ha. Aan kula galo isna iga war markaa meesha tagtay horta.
Kid baa qabay. Horta meesha taga haa, laakiin waxa weeye mataqaanaa, dhibka jira waxaa weye mataqaanaa, heesteydii qaalada ii qaada Farmaajo u saartay, marka habeenkiisuna way cariirta.
Ma hees rabaadima ka hayay?
Ha, ayaad ku qortay rabbi hadiima kaaha ayaa ku yiri Farmaajo u saaray.
Heestaas.
Heesta aan ii sameeyey, gabar majeertana ii samaysay, nin ciisaha lacanka ii saaray, gabar habargida ii qaaday, maxaa ku daba dhigay?
Macnaa horta heestaadi dacwaad ka ahayd.
Ha.
Maxaa la yidhi heestaasi Farmaajo ku fiicnayd, bila caley waxay ku fiicnayd Farmaajo.
Inuu Farmaajo xagga hadiima loo dhaw, hadiima loo dabacsan yahay day.
laakiin nasiibkaa ku siiyey.
Marka waxaa weeye adeer, hadduu Ilahay qalbigaaga laangaab ka dhigan, laangaab badxan. Hadduu qalbigaaga laandheeran yahana, laandheeran doqon. Anuu reerkeyga waxay degaan laagta Gaalkacyood, ka Xandhaale ilaa Raagacele iyo Warshiiq iyo gobolka Banaadir. Nin dhulka intaa la eg leh, 900 oo kilomitr isku wareega, nin degan oo dekedahayga fiili, Hobyo ka bilow, Xaradheere, meesha la yidhaahdo Mareeg, Cigo, Cadale, Warshiiq, ilaa Muqdisho, waxaasoo dekedaa, ilaa Barkacadey, ilaa Baraawe, dhulkaasoo dhan reerkiya degan. Ninka dhulkaasoo dhan iska leh, nin yaroo ka yimid xaafadiyo Garbahaarey ku taala.
War may may War Garbahaarey.
Ama Cabdu ah. Maya, dee dhegeyso, dhegeyso. Waa gelaynaa siyaasadda qasab.
Ma la gelay, ma la gelay.
Waa gelaynaa adeer, anaga heesta u saaraysaa Farmaajo.
Waxaan ku weydiisay lagugu soo dhaweey meesha.
Waryaa, ma anaga Farmaajo heesta u saaraysaa siyaasadda gelina?
May, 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 ma lama geli karo kaas.
Alaa xaal waxaa weeye.
Calay kale madaxweynaha weeyaan.
Calaa xaal khayraa yaabay, Cadaado khayraa yaabay, annagoo socna markaa soo gala madaxtooyadii, dadkii lahaa khayraha soo dhaweeyaan, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Wuu fiirshay, markaasuu yiri shaydaankii adduunyada ayaa yimid, shaydaanka ma Ilaah laangaab ka dhigay.
Adiga intaad madaxdan iska day si laguu soo dhaweeyo shacabka waxaa kala soo kulantay baa lagaa rabaa. Madaxdan faraha ka qaad, madaxdayda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga weeyaan. Kasii soco haddaba.
Anigu madaxweynihii maaha, anigu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmedoobe iyo iyo Siciidani iyo raggaas ani madaxweyneyaali ah.
Yaa keensaday baa Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Aniga lafta garanay maaha madaxweyne Khayre iyo Farmaajo madaxweyneyaal ii maaha, ma fahamtay adeer? Waa hore u sheegay aniga marka habeenkan baxay.
Horta iga dhaaf siyaasadani.
Aniga waxaan ku yiri dalka waa tegayaa.
No, no, iga dhaaf.
Dalka waa tegayaa. Dalka markaan tegayna kuma tegayo baryo iyo faataxo, daboolyaro bahli adoo malayna dhishikaan ayaan ku tegayaa, ma fahamtay? Marka waxaa weeye xilli waxaan ku aaday barwaaqaya dhulka meeshaan tagaa ari uqala uqala odaga wey uqala daylo. Gabadhii ila socotay qaarishana waxaa loo soo bixiyey Jeexo.
Jeexo?
Ha.
Jeexo maxay ka wada markaa?
Jeexo waxaa laga wadaa gaari jufada, macnaha habargiisa koraa kana mogtahay. Saacadaan isku nahay qolilaa farale ka dhalatay ayada. Faraluhu waxay leeyihin gaari Cabdibila ah oo ciyaalka saardha waa tuutiisan yihiin, nin kasta beekacay wataa, caakama yaqaanaan, dhashiikaala saaran.
Haye, waxa weeye lafaan weynaa ninkan waa faanka naga dhaaf.
Wallahi, wallahi, wallahi. Wallahi baa wallahi, wallahi, wallahi ku dhaha jeexa dhaha farala iskale ayagoo saa u kacay soo galaan ardaadadka dhigaa sii soconaya.
Faanka naga dhaaf. Daa ilaha illa
Jeexa leeda markay soo gasho waa la yaqaanaa, xitaa baabuurta lama duusho. Marka gabadhii hadda kore gabadha waxaa loo bixiyey, marka naaskoo saacad loo bixiyey Jeexo. Jeexa marka loo bixiyey, gabadhii waa dileen intuu yimaadeen, manaaga baabuurkii loogu magac diray. Manaaga baabuurkii loogu magac diray, haa. Waa yimaadeen, markaasay jajajajac u siiyeen. Marka qaarishii inaa mishiinaa rabni waxaa u bixin dhimasho Jeexo, laakiin faralo ma dilin, iska dhaafeen reer Jeexo.
Marka dadka laa ilaaha illa soo dadka mariyay, waxaad iga warantaa, xil baa lagu magacaabay taliyaha hay'adda NISA ka hortagga dilalka miya mise ku dhufashada?
Waxaan ahay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo la dagaalanka argixisada.
Ha, waxaasaa iga maqan, la dagaal lama aqaan siyaasadda, la dagaalanka argagixisada.
Shabaabka inay kudilaalka baqo taqaanaa, laakiin kolley ba adigu dil baa ku qoran.
Laa ilaaha ila Allah.
Kol haddaan Daahir Calasow saaxiib jirtaa.
Hee, war aniga cidina dili maysay.
Adigu iyo Shabaab Xukunkaaga mar walba xukuumadda soo weyn amniyaadka iyo dilka qorshaysan.
Cabdicasiis Africa wuxuu yidhi, mataqaanaa Cabdicasiis Africa? Wararka waxaan daawada, aad buu daawada Cabdicasiis Africa, mogtahay? Markaas war buu soo qabanay, wuxuu leeyahay maanta waxaa lasoo qabtay, hadda wuxuu yahay macnaha teetar uu leeyahay anuma aqaano.
Ha, madaxa amniyaadka iyo dilka qorshaysan Shabaab.
Hebel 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 oo ay dhashay heble hebel hebel Faadime Ciise Yuusuf oo ahaa madaxa amniyaadka iyo dilalka qorshaysan Ee gobolka Banaadir.
gobolka Banaadir. Wiil kadib haddana.
Wiil kadib haddana heble hebel hebel oo ay dhashay heble hebel hebel waxaa maanta lasoo qabtay oo ahaa madaxa amniyaadka xaafadda Hodan Iyo dilalka qorshaysan.
iyo dilka qorshaysan.
Cabdicasiis South Africa cid kale ma lasoo qabto miyaa, abo?
Macnaha teetarkay wadataa maxay tahay?
Abo, midda kale Midda kale abow, teetalku faraweynaa abow, dadkii oo teetalka kale lahaa ma la waayey?
Meeqay qabtaa Shabaabka, meeqay qabaan? Ya.
Cabdicasiis Africa waxaa la yaabay dadka teetalada layaa ku itixaamay.
Ha, dilka qorshaysan waxaa idhi Shabaabka dhan dilka qorshaysan maa qofka soo qabto midka oo madax jibisa xitaa maaragtay xilkaasaa la siinaa teetarka. Madaxa ama amiirka amniyaadka.
War igada reerahaas waxaan ku weydiiyey. Alla bad baan isku galay. Waxaan ki yidhaahday taadii noo soo celi markaas. Iminka xilkii lagu magacaabay waa adigii tegay oo horta tigninka isdaba dhigay. Horta dhoolatu samaysay. Laakiin maxaa kaaga qorshaysan inaad markaa tagtidoo xaggee degtidoo xarun xaggee ka samaysatidoo maxay qabatid?
Adee miyuu tiri marka aan joogo Holland niyo wixii lagu magacaabay ma inaa Hollandaas ka joogtay ahayd?
Ha.
Dee iminka dalka tegey oo aan guri ka soo dhistay oo aan gaari ka soo dhistay, ha.
Guriga ma jin baa ma wiigii baad soo dhistay?
May, dee farcaan dhismaha socdaa, farcaano guriga haddaa mar dhagax dhigto dhismaha ku bilowska caadi. Meel laa jeexdin iyo farcaanaan degay. Farcaanay jeexdin bay leedahay dhexsa Bandiiradley iyo gelsan wallahi bilaa aan degay.
Sidaa rabaa.
Waa dhul udugga aad yaabaysa, geedaha calafka bar, geedaha barfuunka. Ma fahamta? Taris ciidan jalab xafaan ciidido ka samey berigu seed barra degaalay. Aniguna hadda ninka maanta ansxayna waad ogtahay ee Shabaabka ugu weyn.
War maaha, naga daa howlahaas, haye.
Iyo hadda adigo fuliyata wixii
Ee waxaad siisan iga dhaaf adigu sheekadaada.
Islaana waxay tiri, odagaas ku tiri, warniyo salaadii maqribta ii dhowra wax noo isaga baahana salaadii inaga jibisa maro marka isma keenay sheekadaas saaxiib.
Adiga dhegeyso.
Inaan niman ka hadalno iyo inaan magacooda sheegin isma keenaysa.
Maya, adiga Aniga waxaan ka hadlay waa saxi, dhegeyso.
Iska dhib halka maalin qura.
Maya, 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 adigu waxa aan ku weydiiyey teetalkaaga waxa kuu qorshaysan inaa cid haysaysaan kuma weydiin, cid kaloo islaynaysaan kuma weydiin, cid kaloo aniga cid waliba nabadgelaysaa kowdhe. Laakiin waxaan ku idhi teetalkaagii lagu magacaabay hadda maxaa kaaga qorshaysan inaad halkaa degtid, inaad amnigii sugtid, inaad adduunyadii kala kicisid? Maxaad qoranaysaa? Maxaa kuu qorshaysan? See ula macaamilaysaa? Ilaa dadku waa dadkii aad waxaan ku yidhi xeendho iyo fandhaal kala tuurtay, waa dadkii aad cadcad u goysay, waa dadkii dadka kula shaqaynaya, waa asxaabtii dadkii dowladdii aad rafacday, odayga haddaa heshiisan hore aad u rafacday, dunidoo dhan baad rafacday.
Adeer, horta aan ku sheegay mid baan ku sheegaya wax kaa qaldan. Aniga 99 wiil baa 100 ku ah.
Ko.
Haddaan 99 gabdhood 100 ku ahaan lahaa, Waa baqan lahaa, ma fahamta?
Waa baqan lahaa.
Marka waxa weeye dhulkaasi ani waxaan shaqada qaar kali shaqaas wey shaqa amni unba wax aqaan qof waxa uu yaqaan soo.
Ha, amnigaa.
Anadii maanta madaxweyne laga dhigaya ma rabo.
Amnigaa doonaysaa.
Wasiir ma rabo. Haddii se amni ku saabsanayn ani ma kasaayo.
Waa shaqadaada, waa ku May hay weydiina, sug, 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 sug.
Waa shaqadii, laakiin su-aalan ku weydiinaa.
Su'aalahayga ma dhamaysan.
Cawaale Geedo inta wuxuu soo qoray oo uu leeyahay
Horta ii keen, ma dhamaysan.
dhegeyso horta way maalinta waxaa leeyahay TV-ga qabiilis dagaalay warka uu ku jiro waxay leedahay layidhi warka aqli leedahay maalin kale ka dhiga warkaas danta ma aha.
Ha ha, may, anu ma gale siyaasaddaa, ma gale.
Markay qabiilis dagaalaan adiga weligaa tabarka tabar maxaa ka
May, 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 anu qabiilista gale xasb ree sheekadayda aan dhamaysto.
Haye.
Sheekadii ugu yaabka badnayd su-aalihii lasoo qoray kuwa aniga ma garanayo in adiga lagu soo hordhigay, laakiin iyo in lasoo dhigay waxa la yidhi ninkii haddii madax laga dhigay ummaddii ma nabadgelinaya?
Marka madaxa waa mas-uul saaran tahay. Marka hore iskaa wax u qabso ma shaqeynay moogta, hadda le waa howl.
Haddayba bilaabatay.
Ha, amnigu kaliya in xabada sida maaha. Amniga afka, ka hortagga la dagaalanka argixisada afka iyo ka hortagga la dagaalanka argixisada qoriga, labadaba hadda waay war hadda koo yahay argixisadana maaha kaliya kuwa wax qarxiyay.
Haya, lisan, lisan, waayahay, dhegeyso. Anigu shaqadaada waad ii sheegtay, ma garanaysaa? Laakiin dadkan aad YouTube-ka iyo waaga cusub horta ma xidhaysaa mise wuu furnaanayaa?
Weligay balowdeeda ma dhaafi karo waxaas, maba dhaafi kariba. Haddii madaxweyne laga dhigo oo la East Africa dhan madaxweyne ka tahay oo Jabuuti iyo Kenya kula tahay, waa soo fadhiisanaa. Waxaa weeye halkaasaan ka bilaabaa, waa balwad meel aan ka aado ma aqaano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka horta xilkaas horta waa xil weyn.
Waana shaqadaadii.
Ee adiga Shiine Culey maxaa xilal haysaa ilaa hadda iyo Duqbilow? Dadka degaan ma miya mariyadaa tihiin horta adiga ka yaabee. Kaale, ninka Shiine Culey malii raadi Ceerigaabana waa asaga horta xaguu xaafadiisa xagee ahayd?
Shiine Culey.
Ha.
Shiine.
Magaca baa aqeyn meesha magaceeda maxay ahayd? Meesha halkaa idinka xigtay, Ceerigaabada ka xigtay.
Hadaaftimo iyo
Hadaaftimo lama rabo, meel kaleeto.
Baran.
Baran ay wasagii caan ku yihiin.
Marka waxaad meelihii nimaad
Adoo dhulkii baa tihiin idinku maana xaquuq lahaynina.
May, annagu waxaan ahay horta Shiine waa nin wariyaa.
Hay.
Ma fahamti?
Hay.
Aniguna waxaan ahay gabadh dee wariyaa.
Yaa idinku haysta wariyimada qof idinku hayste?
Dee annagu taayadaasaan ku ekoonaynaa, miyanu rasaasa daadinaynaa?
Maya, rasaasta daasi waday xilligan, xilligii lama joogo afka. Waa iminka waa laga sii guuriya afka.
Xagee lagu wariyaa?
Dee xilligii dadkii la difaacayaa lagu jiraa oo qori la qaada lahaa.
May, annagu qori shaqa, annagu dad wax soo barto aqoon laanahayo.
Ah, oo kasoo baxa jaamacadda Oroboges.
Maxaa la yidhahdaa, marka waxa weeyaan dadna qolana qoray wax ku xasuuqdaa, qolana qalin. Annaga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Farmaajo iyo qalinkaasaan anagu ku shaqaysanaa.
Walle.
Ha.
Micnaha adigana RTN soo tegaysaa, hadhow madaxweyne noqon doontaa.
Haddaba anagu saa u fadhiya ka wardan xil qabto.
Farmaajada baabuurta baakin kasoo shaqaynayay ee Maraykanka marka madaxweyne noqonaya.
Madaxweynaha ka xishood, ka xishood.
Shiine Culeyna iminka baabuurta baakinka loo ka shaqeeya, madaxweyne iska noqon doona berri.
Waxaa iska qofku hadduu wax soo bartay, horta shaqo ceeb maaha, laakiin qofku hadduu wax soo bartay meel unbuu kasoo bixi. Waxa ugu daran haddaad xabad sheekada maanta ii sheegtaa ilaa hadda maskaxda ka yaabatay. Aan kugu yidhi kii yaraa gacan baa jabto, dhakhtar baan kusii wadaa, maxaad ku tirataa?
Dee waa kaa yaaba, ani waa naxay mogta, gacan baa jabta ila ninka gacan ma jebini.
Fartaa farsuul baa jabay.
Farsuul meelahaas waxa kaga dhacay mogta, dee waa ka jar lahaaba, waa naxay, waa naxay. Waxaa weetaa in gacantii oo dhan jabtay, ninka meelaha ka jabtay.
Nin dhan oo jabay baan ku yidhi, inankii waa jabay, dareewalkaygii waa jabay, dhakhtar baan kusii wadaa. Oo xaguu ka jabay gacan? Wuxuu yidhi maalmaha qaar oo aan joogo meeshaan ka yahay.
Ah, haddaan joogi lahay meel ogahay.
Wuxuu yidhi maalmaha qaar aan joogi lahaa, wallahi gacantaba far baad ka hadlaysa, waan jari lahaa. Salaamaad ku laafad. Marka horta waxaan kuleeyahay, horta xilkaa waan kugu hambalyeynay. Annaga haddaan wariyaashana waa ku aaminsanahay. Xilkaana waad kasoo baxaysaa, laakiin nin xil qaaday eed qaad. Waxaan ku odhan lahaa, haddaad xil qaaday, afuufkan iyo madaxdan joojiyo, dadkaaga dhinac ka raaco, shaqada iyo amniga ku ekow. Wixii waaga cusube laga qorayayo, wixii la qorayana annaga nagu soo wareeji.
Adigu horta markaan riidka ay wareysan jirtay mogta, hadda taliya ciidan ah, marka wareysanayso waa inaad si fiican u hadashaa.
Taliye.
Haddii kale wallahi waa ku xiri.
Yes, taliye.
Ha. Marka aan aniga shacabka ahaa yaa wareysan jirto iyo hees maxaa ka saasaa lagu dhihi jiray. Dadku waxay ku yidhahdaan waa qabriga cabtaa, masaada.
Yes, taliye, yes, taliye.
Hadda waxaa weeye Taliya ciidan aan ahay, taliya ciidanka waa inaad ilaalisaa.
Taliye. Taliye, yes, taliye.
Taliyaha ciidanka miisku ma garaaci kartid, saas ma dhigi kartid. Waa 2 bilo xarigii 45 cisho oo mushaar la'aan.
Haye.
Taliyaha waxaa weeye ma dhigi kartid.
Yes, taliye.
Marka taliya wuxuu afuufayaa.
Maya, taliya bas, yes, taliye waa
Taliya wuxuu afuufayaa labada dhinac, wax ka afuufayaa social media ku afuufayaa, TV ku afuufayaa, dhashiikaada olyada ku afuufayaa, suuga oo olyada levelka uu ku afuufayaa, iPhone isagoo ku afuufayaa, tetekii microphone ku afuufayaa. Taliyaasha waa inaad ilaalisaa protocolka.
Maya, taliye. Anu weligaa taliye ka horeeya maba hor fadhiisanay.
Ha.
Taliye kaa horeeya.
Amada waa isugu taliya.
Adiga taliye kaa horeeya maba arag.
Waa ka arkay disciplinekada ka arkay.
Yes, taliye, sorry, taliye. Markaa taliye Daahir, taliye, arrinku waa saas. Marka halkaa kaga soo noqdo siyaasadda, waxaan usoo noqonaynaa qoladii kale ee wararkii kale ee magaranaysa
Haye.
ee wariyaasha iyo fanaaniinta.
Haye, qal gudagal hadda gudagal. Haye, anaa afuufaya.
Dhowr jeer waad ii sheegtay, waxaad ku tiri wariyaasha ugu jecelahay ee wararka iyo codadka la xameeya. Horta yaa kamid ahaa?
Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara.
Ko.
Waxaa waye studio soo gelinaa subaxdii aroorta hore aan geli jirnay ku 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 STN TV. Markaasaa leeyahay subax waa subax arooriyaad, waxaa soo shaacbaxay qoraxdii, waxaa dhawaaqay diiqii, qof walba wuxuu soo toosay isagoo maan ku haya waqtiga waa si seefta ku goadu goo, waxaa loo dareeray kasab iyo tacliin Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara. Markaasaa mid baa soo dhacay, walaa soo dhacay magta u baaqa uu leeyahay uu baahnay ninka markaas soo baa signal yar.
Ha, inuu helo keliya.
Signal. Markaasuu leeyahay wararka hadda ka soo baxa waxasta walaa subax Morgana inta Kismaayo looga adkaaday uu baxu boos wuxuu ka tegay dhulkaasuu ka tegay Garawey u tegay.
Majeerteenka iska aado waa usoo baaqay. Markaasuu wuxuu leeyahay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan iyo ciidamuhu hogaaminaya oo looga adkaaday dagaalkii Jubbooyinka ayaa waxa ay ka degeen goor dhaweyd dhinaca iyo Puntland. Wariyahayaga Daahir Socdaal ayaa kasoo warramaya. Wallahi bilas laxanka saara waa diyaabay. Kaasuu saas igu soo uma baahna signal bas u baahan yahay. Waxaan wada tabi jirnay barnaamijkii markii ay dhacday dagaalkii 9/11-ka September ee Twin Towerski lagu burburiyey Maraykanka. Ay dagaalkii waxaa bilowda Afghanistan lagu garaacay. Marka dagaalkii Afghanistan daalibanka carabigu khatar ku yahay isaga. Markaasaa bandhiga markaan wada galno, dadkas markaad dhex marta suuqa maalin soo tijaabi weynaad ilaa akhir maanta suuqa dhex maraya, qof kasta bandhiga Cabdiqaadir Daabir soo dhegeysanaya.
Adiguna waxaad doonaysa inaad soo ogaatid.
Waa sababta markaas loo siiyey shahaada sharafka ahayd in isgaarsiinta dalka oo codkiisa ku dubnaado. Markaa Xamar wacdo, qofka hadlaya Ha, qofka hadlaya dee waa isaga Cabdiqaadir Nadaara.
Waa saas ma karaa?
Qofka aad soo wacday lama heli karo Cabdiqaadir Nadaara.
Wallahi.
Ha.
Oo hambalyaa le yaa kale.
Gabadha labaad waxaa Xamdi Maxamed Kadi.
Haye.
Wallahi bin noqota Xamdi Maxamed Kadi waa macalimad. Gabadhaas waraysi nin Professor Maxamed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar miya mase Cabdi Ismaaciil Samatar?
Ha, Cabdi Ismaaciil Samatar.
Ayay waraysi la yeelatay. Waa nin akademiga dee. Dee maa daar calas isaga soo booda. 1 hour, 2 hours ay waraysanaysaa. Ya, waxa kale waxaa mataqaanaa Xamdi Maxamed Kadi iyo waxaa loo soo jiray wax la yidhahdo headlines af Soomaali ah. Ayaa loo yeeray. Waxay samaysaa headlines status.
Ii sheeg sheeg un bay tiraa.
Macnaha Muusuu saas yiri, hebel saas yiri, dagaal xagga dhacay, xagga la booqday, dhag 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 dhagaysanaysaa mudda dushay ka xafiday ka qaybaysaa weriyaasha magacyadooda iyo wixigooda iyo tetelada. Markaasaa weliba afrixaweyn soo dul akhri haddana.
Okay, wow, maasha Allah.
Wala wararkiin sheegay meelinka kooyaase wala eraase adinku meelin dareeray.
Afraxan weyn bay ku hawaramaysaa markaas.
Af Soomaalida ku akhrisa warka.
Ha, ayay ku bedelay haddana.
Ay haddana afrixaweyn ku bedeli af maymay.
Wow, maasha Allah. Haye, halkaana waan garanay.
Marka Caashi Cudo kaleeto waa talent xagga balaaqada codka hadalka, laakiin creationka marka la yidhahdo, Xamdi Maxamed Kadiyo, Cabdiqaadir Nadaare iyo wixii kasoo baxa 90-ka wixii ka dambeeyey soo baxa wadka.
Waa asxaabtaas.
Xagga fanka marka laga hadlayo, dad jinka fanka uu ku abuuriyo oo qabtiin maamuliin maxay tiri jin dhigala, maxay tiri gaala gaal dhigala ayaa iqabsay tiri. Adiga iyo Nimca Sabri gabadh la yihahdo jinka oo waxaa qabtiin heesaha muusikada. Markii laga sheekeeyaba waad iskala dhigaysaa marka laga hadlayo arrimahaas.
Aad aad.
Marka heesaha lasoo qaado, adiga Nimca kadib gabadha keliya ee waxaa wallahi islaamaha oo dhan waa lagu sugaa sabdiga Maraykanka hadda lagu sugaa, ma fahamti? Waxaa weye waa hadalkii waa midda kale adiga mataqaanaa dadku stress kuma qaadan, waa lagaa waa lagu adoo caraysan hal maalin lagu waay.
Ha, numa cadhoodee.
Dhaq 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 dhaq.
Anuma cadhoodee.
Ya.
Numa cadhoodee.
Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaano, ya, waxyaabaha baludda fiicanay kamid tahay mugta. Hadday dadku in nafsaan loo baahan yahay. Mid baa isaga soo qor naaga ilkaaga maxay la cascasiyey, waa ina laygu saartaa. Mid baa kuusoo qorayo odayga hebel hebelaha ku qaba naagtiisa yaa taa, waa inoo saartaa. Midaa wax kaloo afka soo mira kuusoo dhahay, waa inoo saartaa like, waa inoo qosashaa.
Shaqadayda maaha.
Ah, dimuqraadiyadda xaggeen ka sheegi karnaa weriyaal dana anaga?
Hadda sheekadii ugu yaabkoobnayd markaad Xamar joogtay. Markaad joogtay baan leeyahay meesha baan soo qoray. Markaas hal mar waxaan soo wadayay mataqaanaa naag Daahir Cali soo sirka haya weyn. Ha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma intaasaad maxay ti waad biqinaysay? Wuu soo dhigayaa miyaa iminka? Waar baana waxaaba sii eegaba. Midda kale arrin kalaa ogaadayba. Qofku marka lasoo hayo ee uu waalan rabo, uu soo waalanayo, hal dhul baa lagu gartaa. Waxaad arkaysaa qof weligii la caayiyey, balaayo lagu sameynayey, ijaafo, ceeb dhakada laga saariyey, waxaasaan dan iyo muraadka lahayn. Maalinta lasoo hayo ayuu wuxuu bilaabaya mataqaanaa, haa, aniga waxa weeyaan anigu hebel baan ahay, ka naxo nafta waa sidanaan ahay. Waa qofka lasoo Macnaha qofkii waxbaa iska bedelay.
Waa kalsooni darradii, ha, qofku waxaa xanuunsanaya. Mar haddaad aragto aniga dadka aan aasay, Ilaahay dadku iga sarraysiiyey, magacay sharaftaa yeeshay ayaa layga xun yahay, xaafad walbaa layga hadalayaa, aniga haa cadowgayga waa aqaanaa oo haddaad maqasho qofkaas waa u dhamaatay.
Wallahi bila qofkaasi waa ku taagay.
Almost micnaha kalsooni ma jirto.
Kalsooni waa dhamaatay.
Ha, fiiri, Ilaahay waxa ugu xun maa laygu sheego. Wax ay qof ii haystana ma jirto oo dagaal laga dhexeeyo. Qof aan adduunya aakhir u haystana ma jirto. Anigu daahirkaygaas oo Suudaanka ahay madow baan noqonayaa. Haddii maanta oo dhan Daahir Cadda lay bixiyo iyo haddii Daahir Baraag lay bixiyo iyo haddii Daahir Gaal la bixiyo, Daahir Gaal Muslim lay bixiyo, keyga un baan ah oo biyo lagu
Wallaahi beenta maad sheegino. Anigu waaban ogaadayba.
Aniga iminka wax kastoo laygu yidhaahdo, Ilaahay wejiga inaan dan iyo hello iyo muraad taas intaan ka eegantaa, dad waxay ku dhahdaa dheg ha u dhigin. Maxaama dheg u dhigaa horta? Marka horta qofkaas.
Laakiin cadowgeygaa soo batay, wayay way, halkaasaa laga hayaa, wayay way, gurigayga waa Nolosheeday ka xun yihiin, wayay way, halkaan gaaray, halkaad gaartay, halkaad gaartay, ma malaga soo dirata?
Waa shakiyey. Wallaahi qofkaas waa la soo haya. Anu waxaan ku aqaanay dad, waxaan aqaanay dee high top level oo wax kastoo la yidhahdaba juuqla. Markaasaan hadda waxaan arkayaa beryahan dambe dadkii oo live soo geliyay, haa, sidanaa dhacday, aniga waxaanaa la yidhi anu. Markaasaan yaabaan ku uri, may may, waa u dhammaatay. Ana waxaa lagu dhaa, mataqaanaa, handikaabadii dadka ku caaya ma arkaysid miya? Naa dadkan ku waxaan maxay ma arkaysid, maad iska celisid? Saas intaan u eego uun baan kana uma jawaabo, kana uma jawaabo, horaan uga sii socdaa.
Gabdho iyo wiilal oo reerkayga i yimaad waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaa studio weyn dhisato, haye, layrar waaweyn ku dhisato, haye, suudadkii iyo dharkay xidhanaysan inaad carwo hebel ka soo gadato, haye, dabadeedna Dabadeedna waxay dhaheen, waxaan rabnaa make upka weriyaasha caalamka isticmaalaana Inaad isticmaasho, haye.
Anaa ku maalgelin. inaad soo iibsatid.
Marka maxaa isbedelay? Markaas waa qurux badnaa, male aroosay walaalayaal, ani aroos baa u socday mise dadkan inaan fariin u gudbiyo ya oo codkayga u gaaro ayay rabeen. Dee dadka codkayga rabaa, nin baa niman u yimaadeen wahaabiyaha kalluunla ah, waxay ku dheheen, walaalow, kalluunka waxaa la rabaa lacag inaan ku siinina kalluunka hurdayga kiciya soo gurigiisa.
Hoosha igu soo shubo, balshahan u cabee, haye.
De gurigiisa soo jiifo.
Hoo igu shub xabiibti shahaye.
Gurigiisa soo jiifo u tegeen, hurdayga kiciyeen, waxaan kugu socon xoogaa lacag ku siin, haye, dabadeedna inaad kalluun la noqoto, haye, dabeetana Dabeetana kalluunka, haye, xaafadaad u qaybinaysaa, haye, marka xaafada u qaybsa xoogaa lacagaad helaysaa, haye, markaa lacagta helna doon ba yara gadanaysaa, haye, badda baad gelaysaa, haye, kalluunka soo qaybsa, haye, dabeetana lacagtaa kugu biiraysa, haye, warshad baad ku gadanaysaa, haye, dabeetna markaa gatana magaalada iyo dibadda u dhoofinaysaa, haye, lacagtaa kusii biiraysa, haye, dabeetna maxaa samaynaya?
khalaas.
Aqal baad gadanaysaa qurux badan. Haddaa aqalka gatana si fiican baad u jiifanaysaa. Waxaa ma ii sheegaa?
Hadda waa jiiftaa.
Hurdada hadday kicseen mid ka macaan isoo mari mayseen. Hadday intaa kaliya tahay natiijada ya tii hadda aan ka kacay Mid ka macaan isoo mari maysa.
mid ka badan.
Hadda hadday make up marsado iyo haddaad layra u shidaan iyo Daahir daahir le waayo.
Aniga daahir daahir le waay. Waa tahay, barnaamijku wuu soconayaa, waa musalsal. Ninkan habeen walba waraysi gaar ayaa laga qaadaya oo nooc kale ah. Balcaawa intaasna jecel aan ku joojiyo, wixii kale waan isku soo noqon doonaa, fanaaniintii iyo sheekadii iyo heesihii aad samaysay.
Fanaaniintii aan dhiman haa iyo heesihii.
May, heesaha iyo fanaaniinta habeen damba samayn.
Bas, okay, habeen damba samaynaa.
Ha, fanaaniinta iyo heesaha aad samaysidna iyagana waa habeen dambaa la samaynaya.
Hal mar ay ogolaa wiilka horta inaan jug siiyo aan qaniin hal mar.
Maya, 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 maxay horta madaxweynaha wallahi iska dhaaf, inkaariye kaaga dhicina, iska dhaaf.
Iska daya kaas.
Ha, wallahi iska dhaaf kaas, iska daa inkaariye. Ku habreer baanu ahay wiilka, waana ogtahay, waa 30 sano kadib.
Laakiin sheega ku sheegaa oo gabagaba ah. Caawa wasiirka arrimaha dibadda hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa wasiirkii Hadalkaasaa ku anfacaya.
Muxuu yidhi? Ma yanfacayo, kada ka jooji.
Sugiya wasiirka arrimaha dibadda.
Saas muxuu yidhi?
Qodobka labaad, in ra-iisul wasaaraha uu muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo Galmudug ku maqan yahay. Waa muddadii ugu dheeray ee ra-iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaado.
Micnaha ninkan wuxuu leeyahay, mataqaanaa?
Ra-iisul wasaarahayagii baa buu yidhi shaqo Galmudug ku maqan.
Maya.
Sheegay qodobka labaad in ra-iisul wasaaraha uu muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo Galmudug ku maqan yahay. Waa muddadii ugu dheeray.
Macnaha Galmudug Kenya miya? Naclaa habartii ku ooli weyse. Macnaha dalkii ka maqan yahay ra'iisul wasaarihii 11 beri dalka maqan yahay.
Xaguu ku maqan yahay?
Galmudug.
Macnaha dhegeyso, dhegeyso, ra-iisul wasaare ninkan ma adagtay, wasiirkan.
Balulaada qiib.
May, wasiirkan.
Ashma.
May, wasiirkan adigu coming soon waad arkaysaa.
Xilka laga qaadaya.
Coming soon waad arkaysaa adigu wasiirkan asxaabta.
Laakiin gabar dowladdaada oo wiilkaa oo horta uga yahay waaba dad waa maala.
May, waa adigu wasiirkan.
Dhegeyso, ra-iisul wasaare 11 beri dalka maqan yahay.
Ra-iisul wasaare 11 casho dalka maqan yahay, wuxuu maqan yahay
Galmudug dalka laga maqan yahay, dadkaanayde dawadii ka dhamaa.
Maya. May, waa oo.